Xasuusanno walaalkeen Xuseen Ceelaabiye Faahiye, Xuseen Ceelaabe Faahiye. Xuseen waa la wada yaqiinay, ninkii yaqiinay baa yaqiinay. Walaalaha iyaga hadda hortay ka hadlay wuxuu ahaa waa sheegeen. Wuxuu ahaa nin taqi ah, wuxuu ahaa nin lilaahi ah, wuxuu ahaa nin deeqsi ah, wuxuu ahaa nin jecel waddankiisa, si run ah u jecel, oo abaal badan u galay waddanka kan u shaqeeyey. Ama ha noqoto shaqadiisii uu yaqiinay oo ahayd qorsheynta iyo statistikada, ama ha noqotoba dhismaha jeelka cusub ee soo baxaya. Aabbu wuxuu ahaa wixii qorsheyn ka shaqeeyey 50kii sanona soo dhaaftay, asagaa soo tababaray. Nin aan maanta ammaanayninna kuma jiro. Halkan wasaaradda wuxuu noo yimid, waxaan malaynayaa 2011kii, laakiin annagu waa naqiinay, wuuna ka tirsanaa wasaaraddeena. Weligeen qorsheynta iyo wasaaradda daris bay ahaayeen. Waxyaalo badan baanu wadaagnay, howlo badan baanu wadaagnay, waa is arki jirnay. Nin wuxuu ahaa madaalo ah, shaqeeya, shaqada jecel, siday saaxiibadayba u sheegeen. Wuxuu ahaa nin aan nasan, wuxuu ahaa nin ku dhiirigelinaya. Aniga ruuxayga markii uu igaga horreeyey shaqada, waan iga yara weynaa, laakiin waa i bari jiray shaqada waxay tahay, waa i tusi jiray sida la doonaya in wax loo sameeyo. Waxaa taa ka badnayd ya siduu u jeclaa waddankiisa, siduu u doonaya inuu wax u qabto. Maanta oo uusan jaga rasmi uusan haynin, halkaas qol halkaasuu ku jiray, waxbuu qori jiray oo tala ah. Waxaan ku talinayaa meeshaas saas ah ha laga doonto, waxa halkaasay yaalaan ha laga soo qaato. Wuu qori jiray waana talin jiray, laakiin 114 baan aqaan. Waxaa ka horeysa ma lagaa qaadanayaa? Lagama qaadanaynin, ma garatay? Waayihii dambe khaas ahaan lamana dhegaysanaynin. Waana ka xumahay waddanka wuxuu soo qabtay, yaa wuxuu soo qabtay, wuxuu ku lahaa waddanka ma helin, ma helin. Ma helin. Meel halkaasaa lagu ilaaway, ma garatay? Halkaasuu iska fadhiyey ya, laakiin waa dadaali jiray. Wuxuuna ku dadaali jiray inuu weli wuxuu og yahay inuu dadka gaarsiiyo. Allah u naxariisto kulligeena, sabar iyo iimaan Allah naga siiyo. Waa ka baxay.